Laascaanood way go'day. Sool markay go'day dee waxa weeyaan waddankii waqooyi wuu kala badhmay. Marka maanta inantaa runtii ka maro dilaacaysa aqoonsiga, qofku wuu daalaa, dee way daashay. Anugu waan u garaabayaa, waan u garaabayaa, waayo qofku markuu ordo ee ordo ee ordo wuu xiiqaa, wuu neefqabatoobaa, kabacdi wuu dhacaa, wuu inuu fadhiistaa nastaabaa wanaagsan wayaa ku yar soco. Marka dee dadkii ugu horreeyey Somaliland joogay socod bay imika bilaabeen. Wax la ordaba waa la xiiqay. Inantaas soo xiiqdayna waan u mahad celinayaa. Aqoonsigana ka daa inaadan, waxaanan kuu sheegayaa wax aqoonsi layada Somaliland helaysaa ma jirto, ama cir ha yimaado ama caliyeedaado. Haddii soodinta la xidho oo Sool timaado oo Khaatuma raacdo, weligeed Soomaaliya kala goy mayso. Ama run u qaado ama been u qaado, Soomaaliya meel baa la iska dhigay inay kala go'do. Marka qof walba ku daalin, markaa nabadgelyadiinna iyo deganaanshihiinna un doorbida, waayo
Arrintan Abu Khaliifo usoo noqon, libaaxow, waxaad kaloo usoo noqotaa odayaashan la xidhxidhay, usoo noqota dowladda buurta taageersanayd.
Abu Khaliifaan ii sheegay, Abu Khaliifaanu ma maqal. Odayaashana haddii la xidhxidho, dee kolley raad baa soo galay. Aniga haddii la xidho, raad bay soo galay. Dee meesha waa maamul, waaba liidabe, waa la xidxidhayaa. Midda kale, xadhigu sidii ina Biixi u xidhi jiray, Silaayo u xidhi jiray, boqol buur madow loo xidhay, ayagana loo xidhaya. Waa dhasa maadha haddii la xidho iyo haddii la sii daayo, waa la iska soo sii dayn doonaa. Kolley danun baa laga leeyahayo, dee waa la ogolay, waa la is ogolaysiinaya, kolley wuxun baa laga wataa. Marka xadhigu is not like dee wax dhiba inaadeen ma leh, weligeed baa la is xidhay. Marka waxaan aaminsanahay anugu in wadaad iyagana la iska soo daynayo.
Reerkii Ciise ka waran, reer Ciise wartaa.
Reerka Ciise la yidhaahdo kolley dee gacan baa ku jirta. Kolley waa la karkarinayaa, ha la karkariyo, Saylac baa lagu karinayaa. Markaa kolley dheriga halkaa ka shidmaya, dee cidun baa lagu gurayaa iyadana, oo waxaa laga yaabaa kolley inay tole wax khayr la uu ka yimaado. Dhibku mar buu dhalaa wanaag. Markaa dhib kastoo timaada waxaa ka dambaysa deganaansho iyo xasilooni. Markaa taana intaasan kaga baxay, aadna waa idiin salaamaya.
Haa, Saama, umay maqashaa Suldaan? Hee.
UK waa ku maqlaaya.
Horta odayaasha warkiisa ma la socdaa?
Horta
Odayaasha warkooda lama socdaan malaya wax lagu
War bal u yara kaadi.
Odayaashu waa shicib buu yidhi, hadday Subay Awal yihiin libax waa hor jeclee, waa la xidhu yidhi.
Oday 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 waxba ma samayn kare. Odayga wax samayn kara, odayga waa la xidhayaa une. Odayga yare maanta waxaan ku wuri xukuumadda ka hor imaada war ma haysaan.
Khudbadii Jimcahay noqonaysaa mogta.
War bal mud yar gal.
Haa, qodobka Jimcaha waa kuu dhibayaa, way sug. Sii daa ee Salaama, soo dhow. Maanta maxaa dhacay? Maxay dowladda buur samaynaysaa? Bal soo dhow.
Ilaa hadda dowladda buurtu way saxan tahay.
Ilaahay baana socodsiiye, magaca Ilaahay baa ku qoran iyo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam.
Gawdha inaad adi yar kaadi dee.
Marka haddaa hadda halkan ka caydana waxba kuma taraysid oo haddaad ammaantana waxba ku heli maysid.
Muxuu ka hadlaya qofkani?
Inaadeer nin baa hadlaya yar mar sug, qof baa yuu la hadlaya, qof kaloo la hadlaya qof kaloo la hadlaya.
Marka mar hadday af Soomaali tahay waa caadi, waxaad doontaa odhan kartaa.
Kaadi dowladda buurtu caybo maaha, waa ammaane.
Bal murgal, qof kale la hadlaysa.
Ilaahu nimaan buur lahayn.
Qof kaloo la hadlayaa laga yaaba. Bal inaad yar murgal sii daa Salaama.
Nimaan buur lahayn un baan faani karin maanta.
Miyaa hadalkii dhib UK hadalkii iga xishood hayda gabadhna
Buur
Dee waa kuu dhiibayaa, sug dee, nin baa hadlaya, ma caafimaad ma jiraa?
waa tahay.
Sug, ninkaa dhameeya.
Wey.
Bal Salaama, soo dhowow.
Maanta ma maalinkii xadday ahayd? Haa, xagee waa Sunday. Inaad UK eeg, isaa qoorta khiyaali buu ku nool yahay, waad ogtay.
One.
Kii meeshan imaadaana aqoonsi aan soo dhaweyn unbuu laa u imanayaayo haloo sii dabaaldego. Dadka been baa horta laga dhergiyaa, taa dee qof walba waa ogyahay.
One.
Oo iyadoo ay leeyihiin dee maaragtay Soomaaliyaanu ka gonay. Oon gooni
Waxaan dhan baa been ku noolba, waa been gool lagu daday
Waxaa inaadan iyagoo le gooni baan isku taagnaa, haddana waa adiga arkaya siyaasiyiintu. Dee Muuse waa kii kula kulmay Xasan Jabuuti, Cirar waa kii Adisaaba Xasan kula kulmay. Howluhu waa isku daba jiraan. Eg markaa laantaaba iska maaragtay 50 dhan ay tahay laaya, waxaan Ingiriisku ay dhahdaan been ay tahay gebigeeduba. Taasi horta waa taa. Odayaashan la xidhxidhay dee UK horta waad ogeydo, xukuumaddani xukuumadihii hore waxay kaga yara duwantay saraynta sharciga wax la idhaha bay isticmaashaa. Qofku meeqaamka sida hadduu leeyahay iyo cidduu doona hadduu ka soo jeedo oo arrimo dowladda uu ka hor imaado ama arrin dowladdu faraha kula jirta uu isku dayo inuu si kale u qaloociyo, qoraal baa lagu xidhaa dadka. Adna waxaa ka hadlaysaaba arrin dhan oo la dhameeyey oo lagu kala tegey oo mashruucii la dhagax dhigay oo la doonayo in dhismihii la bilaabo.
Qof yidhi waan ka hor imanaya, kaasaa ka xun moogta. Marka horta nimankaasi dembi bay qaranka ka galeen, qarankoodiina waa kuwa isxidhayeen iyo calankoodii. Taasi waa qodob. Shalayto annaga laftarkayga banka Qoolcade markii mashruuca laga fulinayay, 15 inan oo weliba aniga jifadeeda markaan kasii daadega reerkaan aan ahay, ya reerka deegaanka meesha u ah, 15 baa laga xidhay, waa la iska soo daayay markay maalmo iska xidhnaayeen. Dee le qarankaa xidhay, qarankoodi baa xidhay, ay iska soo dhiigeysteen oo liintiina kasoo dhergeen, waa iska soo baxeen oo de maanta dalkay joogaan. Intaas waa intaa. De xeerkii Ciisena halkiisi buu taagan yahi oo amarkii dowladdu waa dul yaallaa. Ma sheegi karo inay ay Ciise leeyihiin awood aanu kaga dulqaadna aanu yeelan doonaa, taa maa sheegin iyo dheydkoodii weli wayn sugaynaa. Taasina waa qodob. De waa kaa, wax kaloo cusub badaysa.
Abu Khaliifa maxaa ku dhacay?
Abu Khaliifa kamarada iska yara qari baa lagu wuriyo, mala xanaana u socotaan u malaynaya mooji miyaru kaysada miya, Allahu aclam. Abu Khaliifa waynu wareysanaynaa intaan sanadku dhammaan. Abu Khaliifa waxaan anyarahubaa iska hawlo caafimaad, iska yara nasashana uu ku jiraa, hawsha qarankuna way iska mashquul badanto. Waxaaban maqlay odaygu inuu yidhi kamaradaan iska qarinaya, kamaradda ayaan iska qarinaya intan arrinkan Ciise uu dhinac u dhacayo.
In adeerkaabaa dharbaaxaa la yiri, Khadare.
May, walaahi in adeere arrin baa jirta.
Telefoonkiina ka qaaday baa la yiri, oo yiri car social media ka hadal.
May, UK arrin baa jirta inaad erikaadi. Arrin baa
Khadar awoodda ku keenay inuu madaxweyne Abu Khaliifa dharbaaxo.
Ma horta da Abu Khaliifa cid irbaaxi kartaa ma jirto, waa madaxweynaha labaad ee dalka.
Wallahi billahi taala inaan been ka sheegin, waa war xaqa oo sax ah.
Horta inaad UK horta ikaadi inaad eg, anigu waxaan kuu hubaan kuu sheegayaa, maadaama xaalad ay ka jirto hadda galbeedka oo xubin uu ka yahay dowladda, reerahan aad moodo colaadaha in la dhex dhigayana uu qeyb ka mida uu yahay, arrimahan dartood buu horta kamarada uga gaagaabsaday, sababtoo ah haddii kamarada uu ku bato dee dad aan matalaad ku lahayn Somaliland baa odhan karaa awooddiisaa naloo isticmaalaya. Marka odaygu waa waayo arag baan odhan karaa, iyo malaa Siyaad Baruu la soo shaqeeyay, wax badan buu ogey. Mar hadduu kamaradaba iska qarinayo, odaygu waa wax badan buu ogey uu hoosta wixiisa ka wato, waa mujaahid baan leeyahy. Ee kuwa nacnacda meelaha intay kamaradaha soo hor istaagaan iyagoo waxba samayn karahayn faataa bakleey horta ugu dhaama.
Adigu arrintan Isaga iyo Khadar inay islaayeen ma ogtahay?
Dee inaad se isku qabsan karaan madaxweyne iyo wasiir? UK meesha madaxtooyada lagudhaa maaragtay waa loo lacag doontaa walaa, run baan kuu sheegaya kowdhe, cid isqabsataa ma jirto. Intaa u timaado meesha xubinta ka ah waa been. Haddii aad maqasho Ciro iyo hebel baa isku dhaca oo madaxtooyada wada jooga, waa been iyo propaganda, waayo 24 hourska ku dhaafaya dadkan iyagaa kursi ku wada fadhiya, xaalad kasta oo soo cusboonaatana iyagaa iska wareysta. Marka dad meel ku wada nool oo xubin dowladdii ku wada jira, warkaa waxa faafinayay qolooyin waan arkayay baryahan ba iska qoladii laga adkaaday, laakiin taa laftarkeedu de way iska jiraan warar badan, laakiin madaxweyne waxaan hubaa awooddiisina inuu haysto, arrimahan jira dartoodna uu maaragtay maadaama in badan.
Saadaamow, Abu Khaliifo 3 cisho ka hor baa gacan isaga iyo Qadar Garbahaar isula tageen. Telefoonkiina waa, calaykum salaam, soo dhow, telefoonkiina waa laga qaaday.
Caddeyn may noo haysaa de waa caddeyn ma
Wallahi arrintaas raadi, Hargeys cinin ciida galaabaa ta irtaad soo ogow haddaan beeniya anaa xal
Waa la yidhi wey walaashan UK.
May anu caddeyn haddii eg UK qof de inaad qof de meeshan ku jiro wax badan og baa tahay.
Hadday arrintaas Abu Khaliifa in la dharbaaxay, telefoonkana laga qaaday, labadii waardiye kaxaynayna laga kaxaystay, idaacaddana kama hadli kartid lagu yiri, hadday been noqoto, Saadaamow, xaal baan bixinaya.
aniga laftarkaygu
Haddii Nageeye inuu jooga Hargeysa ay been noqotona, labadaba lacag baan bixinaya. Labaduba way joogaan, midna weliba Nageeye ina mooga casumay gurigiisa wax ku cuna oo la joogay.
Okay, inaad iraahdo UK halkaa mid aan kaa idhaahdo elastiga. Horta Nageeye, Soomaalidu annaga horta dhaqan baanu leenoo, ninka iyagu hadduu iyaga u xun yahay, horta annaga mar walba eg Ilaahumuu adduunyada soo gubo, uu milyan soo cuno, annaga dhiiggayga iyo dheecaankayga baa qofkan ku jira. Annagu ma nihin sida dadka reeraha qaar. Imanka tusaalaan kuu sheegaya, Daarood kooda xun iyo kooda wanaagsanba waa Daarood. Marka aniga Isaaq markaan ahay, kayga xun iyo kayga wanaagsanna dee in adeer waa Isaaq. Hadduu Nageeya Hargeysa caawa imanayo, welcome baan leeyahay, sababtoo ah Xamar wax gubaya ba aniga maanta waa saaxiibkay. Xamar waxa idhaa waayo.
Dee cadow kaleba ma lihiba. Ee qofkii cadowgaa buufinaya, cadowgaaga baa la yidhaa, cadowgiisu waa saaxiibka. Absolute. Haddaad leedahay Nageeya Hargeysa jooga, weli waxaan odhan lahaa qoladaa afka duubata, warna soo booqdaba, noo kaalay, annagaa dhaqaalihiisaa idin siinay. Waayo geeska iyo adduunku waa isbedelay, baasha waa la isqaawinaya hadda UK, si toosaa la iskugu bereeraya. Marka annagu Nageeye waa nin Ilaahay ka dhigay Garxajis, hayb ahaana Ciidagalaa. Haddaad leedahay Hargeysuu yimid oo waa la casuumay, dee soo waa la Hargeysa gurigiisi maa. So ninkan Hawiye ee haystaaba markuu Hawiyahooda u tagay inaad
Ma ninka Al-Shabaabka ee 20,000 oo qof oo Soomaaliya baabi'iyey.
Inaad UK ii kaadi.
Dhegeyso, gurigiisii maa.
Okay, ninka Hawiye ee haysta nimankan wax qarbudaya, adeer, markuu guriga Hawiye tagaya caana iyo cambuula lagu soo dhaweeya, sacabkaasaa loogu tumaa. Ee ina karatay soo maaha iyo maxay kaba ku tukadee. Adeer, waanu naqaanaa iyaga laftarku, bar soo baadh. Marka adiga Isaaqun UK dafaartaadu yaanay qabaan qoladaa kaba ku tukada iyo
Maya, anigu argagixisaan u aqaanaa, niman waxaan u aqaanaa mabda aaminsan.
Dee inaad anawaalin nimanka waa qabiil Inaad waxa gagixsan la ma jiraan.
Niman mabda aaminsan baan u aqaanaa.
Inaad wax waliba UK waa qabiil, yaan lagu qaldin. Yaalidii lagu wadhaa qof waa argagixiso, waxaas waxba kama jiraan, nin waliba waa qabiil.
Soo dhaweyn weydeen dad banageeyo soo dhaweyseen.
Cali Dheeraa, Cali Dheere daarkiisa miyuu dhashay? Hooyadii baa Cali Dheerade halku ku dhashaa lagu soo dhaweey. Maxaa naga kale?
Ha, waa mahadsantahay Saadaamow.
Waan ku salaamaynaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War bal see tahay walaal, ma roonta?
Waa kaa qaadna, soo dhow.
Kelmaddii labaan dhihi rabay, haddii liiga horreeyana waa saas.
Sii daamaya labada dhaqan lagu dhegeysan.
Horta marka u horeysa waa aad iyo aad baad UK u mahadsan tahay. Hadda ka horena mar baan qolkan imaaday oo gabar Soomaaliyeed oo qaranka aan la aqoonsanin oo 30 iyo dhowrka sano maaragtay aqoonsi inay ka tirsan baa tahay oo sidaadaad ixtiraam ku leedahay.
Qarankee ka tirsana?
Qarankan Hargeysa oo aan la aqoonsanin.
Soomaaliya ma laba qaran bay leedahay?
UK suge suge, degdegin, ha degdegin.
Dee maad adigu maad iga sugtid haddee walaal, maad iga sugtid. Ma Hargeysa inaad gooni u istaagtay oo waa la soo noqday anigu akhbaarkayda iyo madax bannaanidayda miyaad diidan tahay?
Marka haddii laba qaran jiraan ii sheeg, anigu waa meel baa ku qoran.
Ma Ii daa haddee, horta waa wadaay, waa ku socdaay. Marka qaranka aan
Kuu daynaa, adigii baaba aaminsan in laba qaran jiraan. Dadka noocaasa hor dadka reer koonfureedka waa iska xayawaanba.
Walaashay UK hadalkii dhiba waa ninkan uu iska runta uu qirayba waa kaa.
War adigu hadalka maa noo daa war hadalka adigu waa nala siiye maa noo maa noo
Ninkan waa nin xalaal uu garanaya in laba qaran jiraan
Ninka hadalka waa siiye, ha dhameeyo daay.
daay. War yaa Ilaahay ummadiisiiya, maxaa dadkan taksiga ah? War hadalka waa nala siiye, noo daa.
War bal muur gala dee, maxaa qaldan?
War anaa kaa soo horreynay wado hadda adoo hadda timi inaad are waa Maxaa
Maxaa khaldan? Waayahay, iga hormar. Waayahay, iga hormar haddee anugu qaaday gabadha ay tiri.
Haye Aamus weeye, waan kaa hormar, saasuu xaq u yahay dee, ma garanayo haddaan wax kala geystay cuqubo kale aan galay.
Diida.
UK ninkaas reer koonfur buu ahaa.
Niyo u kaadi niyo horta Somaliland walaal quruxa UK adiga iyo khiyaartaad meesha ku hayso iyo waxa daawanayaaba Somaliland walaalo Ilaahay unbay u baahan tahay, maana binaadan uma baahna.
Somaliland kama hadlayna, odayaasha saaka la xidhxidhay ka waran.
Ictiraafkan iyo waxaan oo dhan annagu nooma muuqdaan de walaal ii kee hadalka iga dhex Hadalka iga dhex gelin.
May, aan isfahano. Somaliland kama hadlayno. Dhibaatadii saaka dhacday baan ka hadlaynaa. Odayaashii la xidhxidhay maxay ahaayeen? Buuggii Xeer Ciise muxuu ahaa? Abu Khaliife yaa dhibaateeyey? Bal gudaha usoo dhaadhac.
Walaal, wixii ku tiri kuteena waa ku tiri kuteen, kama jawaabi karno oo qof walba af buu leeyahay, laakiin warka xaqiiqada aan ku ogahay waxa weeye dowladda Somaliland iyo qarankaa meesha ka jira iyo systemkaa meesha nooga dhisan isagaa go'aan ka gaaro.
Hoos loo degeysa, kama hadlayno wala qaran. Kama hadlayno, kama hadlayno.
Telefishin qarankaa kugu filan intaad aad dhegeysato.
Inaad
Haddaba garad ictiraafka rabaa damida inaad ii sheego idinku Soomaaliya haddaad tihiin ictiraaf waad haysataan.
Inaad dhegeyso su-aasha ku weydiiy.
Maxaa bahdilka idin baday?
Dhegeyso. Halow, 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 wiilkan ma dhagool baa? Halow, halow, inaad dhegeyso. Meesha waxa saaran fiiri bal, indhama qabta okiyaalaha bal dhig, bal haka fiiri.
Naabalnaar waan ogahay hadalka, maxaad adigu igu soo dhexgelaysaa? Hadalka waabad isiisabe.
May, caaqilada yaa xidhxidhay? Mawduuca ku soo noqo.
Adoo hadalka maad yeeradis.
Asida.
Mise hadalkaygu buu ku dhibaya walaa? Dhib male.
May walaal, ima dhibaya, mawduucaad ka baxaysaa hadda. Anna mawduuca inaan waqti uma hayo, aad ka baxdid.
Hay maya dee walaal, waxaad ku soo celcelin dee hadalka ii daa waay inaa hore haddii kala hadlayda anaa hadlaya dee waa caadi, laakiin hadalka ii daa anaa le. Markaan 2 daqiiqa baa Allah ka yeelo, markaan dhammeeyo hadal iyo hadal lama wadaaga, canaa la wadaagay dhega hala ilaahu wanaagsanada. Eeg walaalo, ictiraafka haddaba Soomaaliya haysato annagaa u keenay kay haysato maxay ku heshay? Dunidii oo dhan baa ka samirtay. Cidda hadda cidda warsi siisa Soomaaliya oo ixtiraamtaa ma jirto. Waxaa loo yaqaanaa dadka 35 sano ku jira uun icaawiya, argagixisa waddankayga joogta icaawiya, Maxay heetay Amisonay kaalay, haddana Masaari bay kusoo darsadeenba oo walaalahood biyo siin waaye. Falastiin biyo nin walaalkii u geen waaye, amnigu adiga ku siinaya muxuu yihi?
Nageeye maxaa u taqaanaa? Su-aal ma ku weydiiyaa, Nageeye?
Waynu is ognahay, ictiraaf annaguma baan, noloshaydii baanu qabsannay, waanu tashanay, waanu tagnay. Cidna culays kuma aha, cidna ma necbin. Haddaan tashanay oo danahaygaanu qabsannay, cidna cid magaraysa culays kuma nihin. Laakiin qof kastoo xaasid iyo munaafiq ibliiska
UK ma qof xaarka iska fogee garan waayo xaafadiisa keenay baad dhegaysanaysaa?
Kuwaana walaal u kaada quraxay darwiisha u kaada walaal.
Ma qof xaarka iska fogee garan waayo xaafadiisa keenay baynu dhegaysanaa?
Waan soo dhigaya, waan soo dhamaynaya.
UK baa ti.
Walaal u kaada quraxay, walaal u kaada, gabadh baa tago ku ixtiraamaya.
Bal u kaas.
Walaal, walaal, ictiraaf.